Wamaa nuriihim, ma tusno, min aayatin, aayad ma tusno iyo mucjiso, ilaa hiya akbaru, ilaa xaal hiya ayadoo ay tahay akbaru mid weyn, min ukhtihaa, tii la midka ahayd walaasheed mid ka weyn. Aayad kasta oo loo soo diro habba aayad kaloo ka sii weyn baa loo soo dirahayay reer Bani Israa'iil. Wa akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaab, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay maaragtay soo laabtaan, likay yarjicuuna, si ay u soo laabtaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha asaaxiru, ey yaa ayuha alcaalimu. Saaxirka halkan waxay ula jeedaan caalimkow, sida uu dooranayo Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi. Yaa ayuha alcaalimu, midkaan caalimkayow, udcu bari, lana annaga noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa shayga caahida uu ballamiyey, cindaka agtaada, inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya ayaan nahay. Falamaa goortii kashafnaa aanu faydnay oo ka qaadnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabka, idaa hum waaba iyagoo yankuthuuna, kuwo burinaya ballankii ah. Markii laga dulqaaday ballankii waaba ka baxeenba. Wanaadaa,